Aniga magacayga waxaa la yidhaha Dr. Axmed Xaashi Maxamed. Waxaan ahay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan halkan u soo fadhiistay maanta inaan dadweynaha la wadaago muxuu yahay deegaanka waxa la yidhaha ama isbeddelka cimiladii, maxay tahay dhibaatooyinka meesha lagu hayaa la arkaya, maxay tahay sida wax looga qaban karaa. Waa meel la degan yahay, waa dhul ummadi degan tahay, Ilaahayna nimco ugu deeqay oo ah dhirta, webiyaasha, maxaan ku idhaahay, ciidda iyo dadkaba. Horta deegaan waxaasaa la yidhaha. Markaan u soo jeesto deegaanka SSC Khaatumo, guud ahaan qeybta Nugaal waxaad moodaa inay tahay qeyb aada u dhir yar. Markaynu arkayno, maogtay, waynu aragnaa mar walba dhirteedu waa yar tahay. Xoogaa xagga hawdka markaad qabatid waxaad arkaysaa xoogaa dhirtu way kaga badan tahay halkan. Marka maanta waxaan doonayaa dadweynuhu inay si fiican ii dhegaystaan, sababtoo ah war qofka haddaadan waxba u sheegin, dad badanoo waxba garanayn baa jira oo haddaadan wax loo sheegin dee maaragtay dhibaatadooda iska keenaya. Maanta deegaankeenii, niman yahow, aada iyo aad buu khatar ugu jiraa. Beryahan oo dhan aada iyo aad ayuu u dhibaataysnaa. Dhibaatadaa maxaa keenay? Markaynu ka hadalno waxa dhirta la yidhaaho, war deegaanka dhirta iyo waxa Ilaahay ku abuuray, su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye: deegaanka ma innagaa horta ku nool mise isagaa inagu nool? Waa su-aal aada u adag oo aan la sahlan karin. Deegaanku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay guud ahaan dhirta. Dhirtana Ilaahay weynaaye waaxidaa waad ogtihiin wuxuu ka sheegi jiray jannada. Waad ogtahay dhirta siday tahay. Qur-aankeenna aada iyo aada iyo aad baa laynoogu sheegay faa'iidooyinka uu leedahay dhirtu iyo Ilaahay suu ugu manaystay. Waa quruxdii dhulka weeye, quruxda dhulka. Geed wal oo aynu arkaynaana maanta faa'iiduu leeyahay. Malaa dad baan ogeyn inuu geedku wuxuu doona ahaada faa'iido leeyahay. Waa leeyahay faa'iido. Waxa weeye, waxaad ka soo qaadaa geedka, ama qurac ha ahaado ama gob ha ahaado ama geed weyn ha ahaado, faa'iidada horta innagaa ku qabnaa. Number one, bini aadmigu faa'iidada isagaa geedka ku qaba. Number one maxaan ka soo qaadaa? Waa very simple. Geedka adigoo daalan oo haraadan oo lugeynaya, bal nin walowba qiyaas, adigoo sidaasaad hoos timid geed hadh leh, hadhkiisii baad fadhiisatay, kabihii baad iska saartay, nolol kalaa ku soo gelaysa. Geedka koguma noola, soo maaha? Adaa ku nool. Naftii naf kalaa soo gashay, energy kalaa soo galay. Waa faa'iidada ugu hawsha yar, waa koo. Faa'iidada labaad, xayawaankaagiibuu u yahay isaguna nolol. Geedkii sidaadaasoo kale marka cadceedu qabata ay hadhsanayaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Sidaadaasoo kale geedkii daaqayaan oo cuntadoodoo dhan Ilaahay wuxuu ka dhigay dhirtaas. Dhirtii ayaa Ilaahay cuntadii uga dhigay. Ilaahay markuu uga dhigay, midhihii ka soo baxayay cuntuu uga dhigay. Noloshoodii Ilaahay taasuu ku xidhay. Adigu markaa maxay kuu samaynayaa? Adna iyagii baad ku sii xidhan tahay, dhirtii baad ku xidhan tahay. Waayo, xoolahaagii hadday dhir waayaan oo daaq waayaan, dee waxaa dhacaya xaaluf baa dhacaya. Adigiina xaalufowday, qofkii kalena xaalufow. Maxaan uga jeedaa? Ilaahay wax walba wuxuu u soo dejiyey mucjisad baa ku jirta. Mucjisadda geedka ku jirtaa waxa weeye dhulkii oo qallalan marka dhirtu ka baxdo quruxdooda waa taqaana, waa quruxdii dhulka Ilaahay abuuray. Midhihii baad ka guranaysa daegada, adigiibaa sidaan soo sheegay hadhsanaya, xoolahaagiibaa hadhsanaya, xoolahaagiibaa ku nooloo cunaya, caruurtaadiibaad ku korinaysaa xoolihii waxay cuneen. Xoolihiina iyaguna waa badbaadayaanoo dee waxbay cuneen, caano badan bay keenayaan, reerkaagii oo dhan baa ku nool meesha. Maxaan uga jeedaa waxaasoo dhan?
SSC Khaatumo imika goboladan imika weliba xiga aan magacaabe, gobol Xalin, Taleex, Xaysimo iyo tuulooyinkooda, 3dii bilood ee ugu dambeysay dhibaato weyn baa ka imanaysay oo la shidayay dhirtii. Xitaa waxaa nagu maqaalaa in la shiday dhirta qoyan. Hidde iyo dhaqan umaynaan lahayn jirin in dhir qoyan la gooyo. Waxa weliba aan kuugu daree, dadka badankiisa faa'iidadiisa garanaya, geedkii gob ahaa oo sidiisiya ayaa la shidaya. Cawaaqibka ka xunimaad waa geedaha ka mida jannada Ilaahay inoogu sheegay. Cawaaqibka ka weyne Ilaahay kugu samaynayaa muxuu yahay? Markaad geedkii qoyanaa ama kii kaleba ee xoolaha gudaaqayana, caruurtaada caanaha ka maalaya, adugu ku noolay, markaa aad gubtid, maxaa soo baxaya? Dhirtii meeshii dee waa ka baxaya. Kow, Ilaahayna cadaabtu adiga ku geynaya. Waan hubayna cadaab Ilaahay dee khafuuru raxiim weeye, laakiin waxaan ogahay geedku inuu nool yahay. Horta soo ma ogin uu naf leeyahay sidaada? Naftii ayaa dab sudhay. Dabkana waynu naqaanaa, Ilaah baa sheegay cadaab baa jirta. Dabka caadiga haddaad aragtidba, qofku hadduu gubto waa taqaanaa suu noqdo, wuu dareemayaa geedku. War bal xaggaa diintana Ilaahay ka boqo, dhirteennan ha goynina, ka daaya. Maxaa ka sii daran waxaasoo dhan? Geedkii markii la gooyey, hadhkii meesha waa ka baxaya, camuuddii dabayl iyo cadceed baa ku dhacaysa, way gubanaysaa, xaaluf bay noqonaysaa, meeshii lama degaan ayay noqonaysaa. Marka abaaraha aada maqashaan noocaasay ka dhashaan. Waa dhirtaa aad goynaysaan ee baabi'inaysaan, aynaan ka fekerin ilaa ilmihiina caloosha ku jiraa inuu ku nool yahay dhirtaa iyo xoolihiinuba, iyo inaad dembi ka gelaysid geedkii noolaa ee quruxda badnaa ee lahaa caleenta ee xoolahaaga wax siinayay. Taas xaaluf weyn bay keenaysaa. Camuuddii oo khalaya maxay noqotay? Camuuddaasu abaar baa kugu dhacay. Number one, qofka dhimanaya waa adiga. Number two, adiga iyo reerkaaga waa baaba'aysaa. Number three, xoolahaagii xabadi ka hari mayso, abaartii baa la tegaysa. Number four, cidlaad isu soo taagaysa. Marka su-aashii aynu ka jawaabnay, dhirtuma iyagaa inagu nool mise inagaa ku nool? Dee waad arkaysaan sababaha aan soo jeediyey, inagaa ku nool. Marka halkaas waxa qodobka labaadna waxa weeye, dhulkeenna Nugaasha u badani had iyo goor waxay u badan tahay dhul bannaan oo dhir yaryar leh. Bannaankaas muxuu keenay? Masalan, baabuurta waddanka martoo dhan bannaankaasay raacaan. Baabuurtu ma garanayaan in xaaluf dhici karo. Waa kuwa abaarta ugu badan keena. Weliba baabuurtan caanaleyda ee caanaha lagu soo guraye gelaysa ayaha iyo meel walba tegaya waa wax khalada. Meesha ugu dhow ha lagu sugo oo baabuurtu ha ku sugta, halkaa ha loogu keeno, waayo abaartii iyo xaalufkiibay sii kordhinaysaa wadooyinkan meel walba mar. Inay xerada geela tagaanna waa yar adag tahay. Marka xerada geela.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.